Agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Marwe Khadre Xaaji Ismaaciil Yuunis Khadre Xaaji Gadho, warbaahinta qaranka Somaliland kula hadashay gudaha qasriga madaxtooyada, ayaa waxa ay daboolka ka qaaday in haba yaraatee aanay jirin shaqaale la eriyey oo laga eriyey madaxtooyada Somaliland.
Waxaa muddooyinkan dambe aad iyo aad loo hadalhayey in shaqaalo fara badan madaxtooyada laga eriyey. Shaqaalahaasoo dhan 109 meelahaasay dadku ay lahaayeen, laakiin waxaan dina caddaynayaa maanta in shaqaale la eriyey ayna jirin oo madaxtooyadii, laakiin shaqaale 85 qofi ay madaxtooyada ay ka baxeen. Sababta ay uga baxayna ay tahay waa la eriyey maaha. Arrinta uga baxeen waxa weeyaan shaqaalahaasi wasaaraddu awal wasaarad ballaaran bay ahayd. Wasiirka madaxtooyada, laba wasiiru dowle, hal wasiir ku-xigeen, afartaa qof oo wada wasiire ah marka laga reebo wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka, labada wasiiru dowle kale, waxay ahayd wasaarad bariya galbeedba aad ka shaqaysay ahayd. Arrintaa markii wasaaraddii meesha ka baxday, intaasoo wasiiroo shaqada sii ballaadhinaya meesha ay ka baxeen, intaasoo qofoo shaqaale ay meel walba u shaqaynaya ka baxeen, arrintii waxay isku soo koobatay inay noqoto wasaaraddii madaxtooyadii. Isla markaa baahidii shaqo ee awal taallay maanta way yaraatay, taasoo marka hore laftigeega shaqaaluhu uu nagu badnaa. Sababuhu noogu badnaana ay ahayd baahi ka imanaysa xagga bulshada, too qofka mataqaanaa bulshada loo qiimeynayo baahidaa meesha taalla. Laakiin ugu dambeyn xafiisyada inaanu sii ballaadhin aan doonaynay, taa maanta wax ka duwan baa yimid. Wasaaraddii baa meesha ka baxday. Isla markaa wasaaraddu meesha ka baxdana, waxaynu dareemi karaynaa caqliga fayoobay inaan waxaasoo qofka ka shaqayn karin. Xafiisyada qaar baa waxaa wada fadhiyey hal xafiis 16 qof. Waa temporary marka hore, intay awalba qaadanayeen ayay sidai u qaadanayaan. Hay-adda shaqaalahaanu marinaynaa, hay-adda shaqaaluhu sifooyinkii ay u maraysay sharciga haba u mari doontaa. Dadkaas marka lagu soo shaqaaleeyo berman ay noqdaan, wasaaradaha u kala baahan ayaa la kala geyn doonaa. Nin walba baahidiisa, nin walba halka uu aqoonteeda u leeyahay ayaa la geyn doonaa. Annagu haddaanu qaar uga baahnana way nagu soo noqon doonaan marka waaxyahayaga iyo dhismahooga iyo daadejintooda aanu hoos usi gallo. Taas awgeed intaa ka horeysa inamadaas ay shaqada helayaan ay dhammaanayso. Arrinta sababtay iminka degdegina waxa weeyaan in la samaynayo Somaliland oo dhan madax taabasho. Horta annaga dadkaa dhallinyartee joogay waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ixtiraamay inaan inamada ah ay xoqeyga ay helaan maantaba ay heli jireen, shalayba ay heli jireen, inay maantana ay helaan. Mar labaad dhallinyartaa waxaan iyagana u qirayaa inay yihiin dhallinyar howlkar ah, inama aad iyo aad u shaqaynayey, inama aad iyo aad u aqoon-yahana, inama nadiifa, inama aan shaqo xumo. Howlo badan oo qaranku leeyahay baa halkan lagu qabtaa. Waa inamada iyaga laantooda inay suurtowdeen. Inamada wax shaqo xumo ah, shaqo yaraan waxaan ahayn, shaqadii oo soo koobnata waxaan ahayn may ka dhicin meesha. Ereygaa waxaanan ka hadlayaa laleeya waa la eriyey, lama eriyo. Horta inamadaa sifadaa sharciga ah ee hay'adda wasaaradda hay-adda shaqaaluhu inay inamadaa mariso nidaamkii imtixaanaadka u baahnaayeen, kabacdina berman laga dhigo. Annagu intaanu baahna, wasaaraddu intay u baahdaanba in la geeyo. Arrinta qura meesha ku jirtaa horta waa intaa. Waxaana leeyahay dhallinyarta yaan la siyaasadayn. Madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya dhalinyarta inuu kor u qaadi doono hablayanimo ayuu ballan qaaday. Kuwii bay kamid yihiin danahoogaa ku jira maanta inay lugahooga fagaaqsadaan, ay meelo ay shaqadoodu taallo ay nimadaas ay helaan. Dhalinyarta shaqadoodana inaan siyaasad laga dhigin. Calafka iska jira, qofka Ilaahay goorta u qoray buu shaqada gelayaa, goorta Alla u qoruu ka tegi karaa. Waana nidaam aynu u baahano, maalinba in bay noo saxmi doontaa. Heer fiican baynu soo marnay. Daanu waan joogay, iminkana waan joogaan, markaana waan joogay. Wax hadday qaldanaa ma jirin, laakiin duruufaha mar walba shaqaalaha in yaroo dhalinyaroo shaqo doonaya baa mararka qaarkood toon baahidii baa inay wada olin ay khasabka ku noqonaysaa. In dhalinyartu ay shaqo helaan maaha mataqaanaa wax qaldan, waa waxay jaamacadaha uga soo baxayaan. Haddii ay shaqadaas markaa cidhiidhi noqotona in la kala baahiyaa oo wax meesha ku jirta. Marka waxaan leeyahay dhalinyartaa waxay nagaga maqan yihiin nidaamkaasay mari doonaan. Intaanu u baahano, inta meelo kale u baahdaan waa la geenayaa. Arrintaana waxaan dadka ku dardaarayaa inaan la siyaasadaynin.